Oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid a Xarakada Al-Shabaab ayaa aroornimadii hore ee saaka waxa ay weerar ku qaadeen fariisin ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Beriire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkaasi ayaa waxaa isugu jiray isqarxin iyo sidoo kale dagaal toosa. Xildhibaanadii sheegay inay xilka ka qaadeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xildhibaanada ka tirsan aqalka sare iyo aqalka baarlamanka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen in aanay dhexdhexaad ka ahayn xiisadda ka jirta Galmudug. Taliyaha ciidamada militariga ee dalka Turkiga ayaa maanta waxa uu booqasho ku yimi magaalada Muqdisho, wuxuuna kulan la qaatay dhiggiisa Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada. Wararkaanu dibadda idiinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bisha Nofembar waxaa lagu wadaa inuu booqdo wadamo ka tirsan qaaradda Asia, waxaanuu ka qaybgelayaa shirar looga hadlayo siyaasadda iyo dhaqaalaha. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadan wararkayga idinku hayno, kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ku soo dhowaada. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Muqdisho. Xarakada Al-Shabaab ayaa aroornimadii hore ee saaka waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Beriire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkaasi ayaa waxa uu isugu jiray isqarxin iyo dagaal toos ah. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiweli Online.
Dagaalkan oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah iyo weerar toos ah ayaa dagaalyahanada Al-Shabaab waxa ay dhowr joo kaga soo qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka oo qarxay waa berigii hore ee saakay ayaa waxa uu socday muddo dhowr saacadood ah, iyada oo labada dhinacna aysan waxba iskula harin, kuwaas oo isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana daryanka madaafiicda iyo rasaasta ka dhacda qoryaha boobayaasha laga maqlayay deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Inkastoo khasaaraha u badan uu soo gaaray dadka shacabka ah, haddana dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa sheegay inay la wareegeen. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo maanta barqanimadii gurmad ahaan u tagay Bariire ayaa TV-ga Universal isaga oo ku sugan Bariire u xaqiijiyey in iminka xaaladda ay tahay mid degan, islamar ahaantaana aysan Al-Shabaab la wareegin deegaanka Bariire, inkastoo gudoomiyuhu uu ka gaabsaday khasaaraha dhankooda ka soo gaaray dagaalkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabri online waa mahadsan tahay. Saaka xilli hore oo aroortii ah, qolooyinka nabadiidka Soomaaliyeed ee dowladiidka ah waxay dagaal kusoo qaadeen deegaanka Bariire oo runtii muddo fara badan mugdigii ay ku jirtay kasoo baxaysay, oo adeegyadii dowladda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen, oo dadka ay faraxsan yihiin oo ay horumarna hiigsanayaan hadafkii ay lahaayeen oo ah inay deegaankaas ay dowladdii maamulkaba kala wareegaan. Kuma ay guuleysanin, waa la jebiyey. Haddana waxaan joogaa deegaanka Bariire, wax dhibaato haba yaraateena kama jiraan halkan.
Guddoomiye, bal ka waran dhankiina khasaaraha idin soo gaaray?
Runtii meel hadduu dagaal ka dhaco hadee waa dadaa ku dhinta, labada dhinacba dhib waa jiraa, laakiin hadda tiro rasmi oo aniga aan kuu sheegi karaa haba yaraatee ma jirto, maadaama aan howlgal ku jirno oo nabadiidkii iyo raadigooda meelaha wixii ku haray aan annaga ku daba jirno, oo ciidanka runtii ay dadaalo fara badan ay sameynayaan. Taliskoodii oo halkan joogo oo wasiirihii ciidanka xoogga dalka ayaa jooga halkan, howlgal ayaan ku jirnaa, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in halkan ay farxad ka jirto oo wax dhibaato aan ka jirin, oo ciidanku ay iyo maamulkaba ay gacanta ku hayaan.
Samaynaysaa in dhawaantan meeshii aad tagteen in Al-Shabaab ay xalayto weerar kusoo qaadaan, ayna sheegeen inay la wareegeen qaybo kamid ah?
Walaal, horta waa mahadsan tahay. Shabaab iyo anagu dirir ayaa naga dhexeysa, oo meesha Shabaab mar dhow ayaa laga saaray oo lagu xoreeyey, dagaalaana lagula wareegay.
Inayna soo weeraraan ama annaga aan weerarno wax cusub ma ahan, laakiin muhiimadda waxay tahay in cadowga la.
Weerarka Al-Shabaab ee Bariire ayaa ku soo aadaya iyadoo maalin ka hor deegaankaasi ay gaareen mas'uuliyiin iyo wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasi oo sheegay in la dardargelin doono dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Xildhibaanadii sheegay inay xilka ka qaadeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa ay ku eedeeyeen xildhibaano ka kala tirsan aqalka sare iyo Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan magaalada Cadaado, in aanay dhexdhexaad ka ahayn xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Galmudug. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan.
Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug oo dhowaan sheegay inay xilka ka qaadeen madaxweynaha Galmudug Mudane Xaaf ayaa eedeymo u soo jeediyey mudanayaal ka mid a labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey Cadaado u joogay xalinta xiisadaha siyaasadeed ee ka dhex jira madaxda sare ee Galmudug. Cadaado yimid aysan wax dhexdhexaad ah ka ahayn arrimaha ka jira Galmudug, islamarkaana hal dhinac ay la safteen. War-saxaafada xildhibaanadan ay soo saareen ayaa warfidyeelka waxa uu akhriyey Axmed Yuusuf iyaga oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Galmudug, islamarkaana xildhibaanadan ay u doorteen guddoon ku meel gaar ah.
26-kii bishii sagaalaad 2017-ka waxaa soo gaaray caasimadda kumeelgaarka ee Cadaado senataro iyo xildhibaano baarlamaanka federaalka ah ka mid ah, kuwaasoo aysan u dhammayn beelaha ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Galmudug. Mudanayaashaasi waxa ay sheegeen in hadafkoodu yahay xalinta khilaafka Galmudug. Sidaa daraaddeed waxaan caddaynaynaa inay u yimaadeen halkan hurinta colaad ka dhacda Galmudug, taasoo ka muuqata tallaabooyinka ay qaateen iyo go'aanada ay soo saareen oo halka dhinac ah intii ay joogeen Cadaado. Haddaba waxaa muuqata inay meelkadhac ku sameeyeen sharciga Galmudug, yihiinna qaswadayaal ka soo horjeeda dowladda federaalka, rabana inay ka dhigtaan Galmudug meel ay kala diriraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan ku baraarujinaynaa reer Galmudug arrimahan soo socda. Qodobka koowaad, Galmudug waxay leedahay qaanuun ay wakiil uga yihiin baarlamaankoodu. Howl kasta oo sharci ahaan u qabtaanna waxa ay mudan yihiin haddii wax laga tabanayo inaan qaanuun ahaan lagala xisaabtamo, la iskuna qanciyo sharciga, maadaama uu sharcigu ka sarreeyo qof kasta. Taasna ma aysan samayn mudanayaasha yimid Cadaado, iyagoo ka doorbiday xeerjajab dano gaar ah ay ka lahaayeen, mana aysan la kulmin xubnaha Baarlamaanka Galmudug. Qodobka labaad, waxay ku guuldaraysteen in madaxda loo haysto afduubka 25-kii bisha ilaa 29-kii bishii sagaalaad 2017-ka oo maanta ah ay xubnimadooda u soo celiyaan, iyagoo war-saxaafadoodkooda ku sheegay inay gar daran yihiin madaxda afduubka loo haysto, taasoo ah meel ka dhac ku ah qaanuunka bini'aadinimada ee caalamiga ah. Waxaana la wada ogsoon yahay in madaxda afduubka loo haystaa ay u sheegeen inaysan wada xaajood geli karin iyagoo aan xor ahayn, waxayna muujinaysaa inay garab siinayaan madaxweynihii xilka laga qaaday Mudane Xaaf. Qodobka saddexaad, waxay isku dayeen inay colaad ka huriyaan Galmudug, taasoo caddayn ay u tahay xiritaanka ayraboorka degmada Cadaado 28-kii bishii sagaalaad 2017-ka.
Hogaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa weli waxaa ka dhex taagan khilaaf xoogan, walow xildhibaano ka socda labada aqal oo maalmihii ugu dambeeyey Cadaado ku sugnaa aysan wax xal ah ka gaarin xalinta xiisadahaasi. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, telefishinka caalamiga Universal, Cadaado.
Taliyaha ciidamada militariga ee dalka Turkiga ayaa maanta waxa uu booqasho ku yimi magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaanuu kulan la qaatay dhigiisa Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Saraakiiluhu ka mid yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Axmed Jimcaale Cirfiid oo ay weheliyaan safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo saraakiil militari oo ka tirsan safaaradda Turkiga ayaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku soo dhoweeyey taliyaha ciidamada militariga ee waddanka Turkiga oo maanta Muqdisho soo gaaray. Jenaraal Hulusi Akar, taliyaha ciidamada militariga ee waddanka Turkiga, ayaa munaasabad soo dhoweyna loogu sameeyey xarunta wasaaradda difaaca Soomaaliya ee Muqdisho.
Halkaas oo uu kula hadlay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Maxamed Axmed Jimcaale Cirfiid, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa ka mahad celiyey booqashada wafdiga taliyaha uu hogaaminayo iyo kaalinta militariya tan bini'aadinimo ee Turkiga uu siiyo Soomaaliya.
Waxaa maanta sharaf inoo ah in halkan uu marti noogu yahay taliyaha ciidamada dalka walaalaheen ee Turkiga. Waa ogsoontihiin, Turkiya waxay noo timid wakhti xasaasi ah. Runtii shacabka Soomaaliyeed ma halmaami doono, maxaa yeele qofka ku siiya waxaad u baahan tahay iyo qofka adoo dheragsan wax ku siiya isma laha. Run ahaantii Turkiya waxay noo imaatay xilli abaarna haysatay, colaad aan ku jirnay, qaxooti iyo dhibaato fara badan ay dalka ka taagnayd. Taas taariikhday noo gashay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dalka Turkiga ma hilmaami doonto. Tan xigta, kaalinta ay wadaan oo taakulaynta ah oo dhinaca bani aadamnimada, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca tababarka iyo dhismaha ciidamadaba meelna uma kala harin.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada Turkiga ayaa sheegay in labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga ay iska kaashan doonaan sugidda ammaanka iyo tababarada saraakiisha ciidanka.
Hepinizin bildiği gibi güvenlik bir milletin, bir ülkenin olmazsa olmaz ihtiyacı.
Sidaad la socotaan, nabadgelyadu ama amnigu walba u ah lagama maarmaan.
Bizler de, sizler de asker olarak ülkelerimizin ve milletimizin güvenliği için, onların geleceği için ölürsek şehit, kalırsak gazi anlayışı içinde hizmetlerimizi, çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Ka askar ahaan, amniga labadeena dalba sidii aan u sugi lahayn waan ka wada shaqaynaynaa. Haddii ay noqoto inay dad noogu shahiidaan iyo haddii ay noqoto inay dad noogu dhaawacmaanba, waxaan ku dadaalaynaa sidii aan u sugi lahayn ammaanka labadeena dal.
Wafdiga taliyaha ayaa lagu wadaa inuu booqdo dhismaha xerada tababarada ciidamada ee Jaziira oo dowladda Turkiga ay dhowaan dhistay. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, waxayna ka wada hadleen dhacdooyinka ay ciidamada AMISOM ka geystaan magaalada Muqdisho. Warkani waxaa inoo haya waryahayaga Sakariye Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa la kulmay madax ka socotay Midowda Afrika iyo saraakiisha ciidamada AMISOM. Gudoomiyaha mas-uuliyiintii uu la kulmay waxaa ka mid ahaa danjiraha Midowda Afrika u jooga Soomaaliya, Ambasador Faransiiska Madeira, iyo taliyaha guud ee ciidamada AMISOM, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin dhibaatada ciidamada AMISOM ay u geysteen muwaadin Soomaaliyeed, gaar ahaan dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kala hadlay saraakiisha AMISOM siday qayb weyn ugu qaadan lahaayeen sugidda ammaanka gobolka Banaadir. Kulanka kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed.
Waxaan rabaa inaan dadka la qaybsado waxyaaba maanta aan ku heshiinay, sida uu ku-xigeenka aan madaxa aan AMISOM ama wakiilka aan halkan u fadhiya, ku-xigeenkiisa halkan u fadhiya, sida uu sheegay, maadaama uu maqan yahay safiirkii. Marka ugu horreysa waxaan ku heshiinay in dee dhibkii dhacay oo horey uga hadleen inay ka xun yihiin ay muujiyaan, inay ka xun yihiin ay muujiyaan, kana garaabaan dhibkii runtii dhacay. Taas waa midda ugu horreyso. Midda labaadna, sidii aan ka sugeynay AMISOM oo ahayd isla xisaabtan, waxyaabaha ay ku dhaqaaqeen waxaa ka mid ah in sida hadda naloo caddeeyey in darawalkii iyo taliyihii aan convoygii ama aan baabuurta isla socotay ee falka ku lug lahaa la xiray, ee labaduba xiran yihiin, baaristuna ay socoto. Midda ugu dambaysa ayadana waxay tahay in labadii in intaa kadibna baaritaanka markuu soo gabagaboobayana AMISOM ay diyaar la tahay markuu soo gabagaboobo inay magdhow siiso muwaadiniintii dhibka soo gaaray, gaarigooda dhibka ka soo gaaray. Midda ugu dambaysana ay tahay in aan ku wada heshiinay in laba qaybood oo qaybaheena ka socdo inay soo sameeyaan qorshe dhammaystiran, qorshahaas oo caddaynayo haddii ay wax dhacaan Iyo haddii aysan wax dhicin, sida xaaladda loo xakameyn lahaa ama xaaladda loo ogaan lahaa, oo macnaheedu ay tahay aan isla xisaabtanka ay samaysa AMISOMna meesha u yaallo, annaga dhexdeenna ka Soomaali ahaanna aan isla xisaabtanno, oo qorshe cad oo labada qayboodba oo ah maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba iyo AMISOM in ay isla meel dhigaan waxa ku aadan magaaladan.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Baarlamaanka Soomaaliya waxay ugu baaqday in ay ansixiyaan sharciga caafimaadka si loola xisaabtamo hay'adaha iyo shakhsiyaadka ka shaqeeya arrimaha caafimaadka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya mar kale wariyahayaga Sakariye Maxamuud.
Wasaaradda caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa qabatay maanta munaasabad lagu weyneynayay maalinta caafimaadka wadnaha. Waxaa ka qayb galay ururada dhakhaatiirta iyo wasiiro ka tirsan Xukuumadda Soomaaliya. Maanta oo kale ayaa laga xusaa dunida oo dhan maalinta caafimaadka wadnaha, waxaana inta badan dhakhaatiirtii ka hadashay madasha ay sheegeen dhibaatada ka haysata dadka Soomaaliyeed xanuunka wadnaha, waxyaabaha keena iyo sida looga hortagi karo. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in inta badan ay kala kulmaan bulshada Soomaaliyeed cunooyinka laga keena dalka dibaddiisa.
Nafaqo kama soo harto inaad wadnaha iyo junk foodku saaxiib maaha. Cuntadan laska keeno banaanka laga soo guraayo oo diyaaraduhu soo guraayaan oo qualitygooda aan noqonayo junk foodka la yidhahdo iyo wadnahaagu saaxiib maaha. Taas wax la hubo taas wey. Saas daraaddeed intaad hadda dhalinyaro tahay oo go'aanka wadnahaaga aad qaadan karto, waxaa la rabaa wadnahaaga iyo kuwa kaloo lamida inaad difaacdo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, ayaa warbaahinta ugu baaqay inay kaalin wanaagsan ka qaataan wacyigelinta caafimaadka bulshada Soomaaliyeed.
Waxay u baahan tahay dadkii ee ummadda wacyigelinta dhabta ah gaarsiin lahaa. Bahda saxaafaddana waxaan ka codsanaa in barnaamijyada noocan oo kale ah aada loo weyneeyo, aysan noqon newska 2da daqiiqo keliya lagu daro barnaamijyo gaar ah lagu soo celceliyo. Marka runtii ka wasaarad ahaan wasaaradda caafimaadka inaan kala shaqeyno arrimaha wacyigelinta oo dhan diyaar aan nahay, dhan walba ay yihiin. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee ayaa Baarlamaanka Soomaaliya ka codsatay in la ansixiyo sharciga caafimaadka ee horyaalla Baarlamaanka Soomaaliya si lala xisaabtamo dadka ku shaqaysta cilmiga caafimaadka ee bulshada ku dhibaateeyo.
Daawooyinka ka yimaada aan fiicnayn. Meelo badan oo magaalada lagu kala ismistaarayaa jirto oo lagu kala qabeeyo. Sharci haddaadan u haysanin cid aad la hadli kartid ma jirto, naftaada halis ah. Xamaraan joognaa, Soomaaliyaan joognaa. Siinayaa inaan xakamayno meelaha wax lagu barto jaamacadaha, sababto waa ognahay laba qolaa la furtaa, jaamacadaa lagu magacaabaa, waxaa laga garab furtaa hal qolo dadka lagu visitaareeyo, waxaa laga ag furtaa shaybaar, dadkina lacag badan oo cadadkeeda uusan yara oo qofka awoodin ayaa laga qaadaa. Farmashihiina iyagaa iskale intooda badan, laakiin waxaan ku dadaalaynaa sharcigaas marka naloo ansixiyo meelmarintiisana aan daba dhigno wax badan inay iska bedelayso, sababto waa waajibna saaran qof walba.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Muqdisho. Markana garowdaha ka shaqeeya qodista ceelasha biyaha ee ka howlgala deegaanada Puntland ayaa winka Puntland ay ka hirgeliyaan ceelbiyoodyo si loo yareeyo biyo la'aanta. Faahfaahinta warkani waxaa Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Biyaha oo laga maarmaan u ah nolosha aadanaha ayay adag tahay in laga helo magaalooyinka iyo dhulka miyiga ee gudaha dalka Soomaaliya. Haddana qaar ka mid ah xilligan magaalooyinka iyo deegaano ka tirsan gudaha Puntland waxaa ka bilowday ceelbiyoodyo laga hirgelinayo, kuwaasi oo loogu talagalay in dadka iyo dunyada ay ka faa'iidaystaan. Qaar ka mid ah shirkadaha qodista ceelasha biyaha ee ka shaqeeya deegaanada Puntland ayaa xilligan ku howlan sidii ay magaalooyinka waaweyn ee gudaha Puntland uga hirgelin lahaayeen ceelbiyoodyo. Shirkadda Puntland Drilling Company waxay ka mid tahay shirkadaha ka shaqeeya gudaha Puntland ee xilligan ku howlan qodista ceelasha biyaha, iyadoo deegaano ka mid ah gobolada Mudug iyo Nugaal ay ka hirgeliyeen ceelbiyoodyo ay dadka iyo duunyada si weyn uga faa'iidaysteen. Siciid Goox Salaad oo ka mid ah howlwadeenada shirkadaasi oo Garowe ka wada hirgelinta ceelbiyoodyo waxa uu ka waramay meelaha ugu badan ee ceelasha biyaha ay kasoo hirgeliyeen.
Kambanigu asal ahaan gobolka Mudug buu ceelasha ugu badan ka qoday kana soo jeedaa, oo ceelal aad u fara badan adkayd biyo in laga helo oo biyaheedu ay adkaayeen oo aad xaaladeedu xasaasi u ahayd. Waxaa ka mid ah Kalabayr oo ilaa dowladda Soomaaliya biyo la'aan ahaa oo dhib badan aan ka maray, ceelna aanan ku guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah waa mahad iskale inaan ceel ka qodno. Waxaan kaloo ka qodnay Burtinle.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha ka shaqeeyey aqoontan soo bartay kambaniga Puntland Training Company. Maasha Allah, soo dhowaada dhalinyaro, dalkiinni weeye, dalkiinni wax u qabanaysaan. Waxa keliya aad wax ku tihiin waa dalkiinna. Dalkiinna dadka u shaqeeya, lacagahana ha ku badinina, dadku waa u baahan yihiin biyo.
Axmed Jaamac Xasawe ee xarunta Puntland ayaa ka waramay qiimaha ay xilligan leedahay in la helo shirkada ceynkan oo kale ah si looga baaqsado dhibaatadii ku dhaqan deegaanada Puntland.
Run ahaan dadka reer Puntlandna aad u anfacaysa, weliba dadka deegaanada Garowe ku nool, maxaa yeelay shirkaddaanu waxay biyo ka qoday dhul biyuhu adkaayeen in laga qodo ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre marka laga soo bilaabo, sida deegaanka Kalabayr oo Nugaal ka mid ah, 450 mitir ayay qoday shirkaddaanu, waana ka biyo gaadhay, 2 sanana way ka shaqaynaysay. Sidoo kale deegaanka Burtile ceelal bay ka qoday, gobolka Mudug ceelal badan bay ka qoday, 7, 6 ceel oo kale ah inuu ka qodo. Waa kambani ay leeyihiin dad dhalinyaro ah.
Ha yeeshee arrintan ayaa waxay ahmiyad gaara ay u siinaysaa in qaybaha bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ay ka baxaan dhibaatooyinka biyo la-aanta soo wajaha. Universal TV, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta gelinkii dambe waxay magaalada Hargeysa kaga qayb galeen Maan Maxamed Talyanle oo ka tirsanaa golaha wakiilada ee Somaliland oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Hindiya, islamarkaasina maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkani waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Loogu sameeyey Allaha u naxariistay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle, kaasi oo lagu aasay xabaalaha Naasa Hablood ee beriga magaalada Hargeysa. Aaska qaran ee loo sameeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxda xisbiyada Somaliland, wasiiro, salaadiin, cuqaal iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland ee uu ka baxay marxuumku madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxda xisbiyada, xildhibaanada, shirgudoonka golayaasha. Aaska qaran ee loo sameeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Talyanle maxaa dalkii dadka wax weyn ugu fadhiyo ahaa. Naxariista janna Ilaah ka waraabshay, ehelkii iyo qaraabadii ka geeriyooday iyo kulligeena Ilaahay sawir iyo wanaag ka siiya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Cabdiraxmaan Maxamuud Talyanle oo maanta aynu joogno aaskiisii. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, muslimiinta wixii ka horreeyay dembigooda ha dhaafo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ubadkii uu ka tegay iyo qoyskiisana Ilaahay halkiisa cawal khayr qaba ha u soo dhigo.
Inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore inuu naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay shacbiga iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marxuumka walaalkeen naf waliba way dhimanaysaa. Waxaynu maanta inaga mudan yahay uun inaynu ducayno.
Waxaa dhacday geeri naxdin leh. Waxaa aynu aaskiisii joognaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle.
Ilaahay waxaa ugu baryaa naxariista janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, sabir iyo iimaanna ka siiyo qaranka Somaliland, eheladiisii, golaha wakiilada, inuu Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray in uu adduunyada intuu ina keeno haddana inaga kaxeeyo. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, anoo ku hadlaya afka golaha wakiilada, waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Waan Ilaahay uga baryayno in ergownahay maanta inuu dembigiisii dhaafo.
Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle xaqii baa u yimi, Ilaahay ha u naxariisto, sabir iyo iimaan ha ka siiyo ahalkii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegey.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Dambi dhaaf u weydiinaynaa marxuumka, qoyskii iyo eladii iyo dadkii uu ka baxayna waxaanu leenahay samriya iimaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin xishood badan, nin walba dadka oo dhan la saaxiiba, akhlaaq leh, edeb leh. Ilaahay u naxariisto. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu qoyskii iyo dhammaanteenba samir iyo iimaan inaga siiyo.
Dhammaan eheladii iyo qaraabadii oo uu ka geeriyooday Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh, oo aan garan karno inuu ahaa runtii oday weyn oo taariikh ku leh Soomaaliyadii hore iyo intii Soomaaliya.
Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Duqa magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka ayaa waxa ay taageertay musharax Maxamuud Nuur oo u tartamaya golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis. Faahfaahinta warkani waxaa Maraykan inooga soo diray waryahayaga halkaasi inooga soo warrama.
Salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Awdal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada.
Duqa magaalada Minneapolis Betsy Hodges oo ka qayb gashay isu soo bax lagu taageerayay musharax Maxamuud Nuur oo u tartamaya golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ayaa lagu qabtay xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Cedar. Duqa magaalada Minneapolis Betsy Hodges ayaa taageero u muujisay musharax Maxamuud Nuur oo u tartamaya kursiga degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, iyadoo sidoo kale codsatay in mar kale iyaduna codka la siiyo.
Here with you today, and it is an honor to stand next to Mahmoud Noor. So I should start, Assalamu alaikum, everyone. It remains an honor to stand here with you and to stand next to you as we think about Minneapolis's future. Because we think about the past, 4 years ago. I had conversations with so many of you here in the community, day in and day out, asking, what do you need to thrive? The East African community, the Somali community is so crucial to the success of Minneapolis. What can Minneapolis do to be crucial to your success? And you said to me, we want somebody in your office that we know we can turn to, and Abdirahman Muse has been on my staff for all 4 years. I look forward to being your mayor for the next 4 years. I ask for your first choice vote for me and for Mahmoud Noor for council. Thank you so much for your support here today.
Intaasi kadib waxaa isaguna goobta ka hadlay musharax Maxamuud Nuur oo ka mahad celiyey taageerada ay siisay duqa magaalada Minneapolis, wuxuuna isagu ballan qaaday in uu siiyo taageeradiisa.
Runtii qofka ma aragtay xilka hayo dad buu kaashadaa. Maanta waa guul duqda magaalada aan dooran doonno insha Allah, waana ku guulaysanaysaa in ay garab iga heli doonto, inaan ka helina garab. Soomaaliyay waa ku guulaysanaynaa. Dadka isgarab markii ay wada shaqeeyaan baa guul la gaaraa. Hooshii ayadoo bilaaban baan bilaawnay. Qofkii aad xilka u dhiibanaysaan waa inuu noqdaa qofkii dadka isu keeni karo, midayn karo, ka shaqayn karo sidii aan guul ku gaari lahayn. Tan maanta noo soo hoyatay waa guul duqda magaaladana la joogtaa oo si buuxda noo taageertay. Aan rabnay inaan si buuxda Soomaaliya inaad doorataan. Sababta dhibaatada loogu hayo waa sababta Soomaalida iyo dadka danta yar ee ku taageertay oo laga hor imaaday. Diyaar muutiin inaad u codaysaan Betsy Hodges?
Ma taageeraysaan Betsy Hodges? Ma u codaynaysaan Betsy Hodges?
In ka badan 10 qof oo Soomaali ah ayaa ka qayb galaya tartanka doorashooyinka ka dhacaya dalka Maraykanka. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Deeq Darajo oo warkaasi nooga soo diray magaalada Minneapolis. Markana magaalada Boorama, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa ay ka hadleen fal ay ciidamada booliiska Boorama ku qaadeen guri uu degan yahay ganacsade reer Boorama ah. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xuseen Caateeye.
Salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Awdal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, ayaa waxay si adag uga hadleen fal ay ku sheegeen inuu ahaa waxshinimo oo maalintii shalay ahayd ka dhacay gudaha magaalada Boorama. Falkani ayaa waxay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha barasaabka, maayirka degmada Boorama iyo weliba taliyaha qaybta ee gobolka Awdal inay ka dambeeyeen arrintaasi lagu weeraray guri uu lahaa ganacsade Mahdi Cabdilaahi Xuseen Dabshid, halkaasina ay ka dhacday israsaasayn. Waa kuwan haddaba salaadiintan iyo waxgaradkaasi oo arrintaasi ka hadlaya.
Ayaa habeennimadii salaadii subaxa ayaa weerar lagu qaaday. Ninkii wuxuu yidhi iska roge la soo diro, iyagu soo direen oo camuud rogtay ayuu yidhi, dee waan inaad ka xidhnay, maxay ahayd aad u soo sheegtid dabadgelyadii oo war waxaasaa dhacay tilaahi saldhigga. Markuu sidaana barooradii baa ka hor yimid, dee waa la xidhay. Haddii la doonaya ninkii aan soo damiinay, dee annaga waxaa loola keena unbaa la odhanaa. Haddii damiinkaygii la diiday, soo ceshin baa noogu filay, waa celin lahaynu. Haddii isagii loo baahnaa oo wixii la doonayay ninka ay ahayd, ninkii isagoonan wax alla wax dhiboo dhacday anigu gurigii weerar baa lagu soo qaaday. Maxaa gurigii yaaldee? Maxaa guriga laga weerar? Ninkii waka halkaa tagay haddii la haysan lahaa oo cid wax ku haysatay waa ka tegey.
Xabadba 2500 oo xabadood baa lagu dhuftay gidaarada iyo guri oo guriga iminka aada moodaa guryihii Hargeysa madaafiicda lala dhacay berigii dowladdiisi aad bare kii oo kale aada moodaa. Waxaan qabnaa annagu ma nihin dad dhibgeystayaala, waxaan nahay dhib loo geystayaal, waxaan nahay dhibbanayaal dib loo geystay oo lasoo weeraray bilaa sabab. Wax alla wax lagu weeraray ma garanayo. Dhibgeystayaashuna waxa weeye saddexda nin ee taliy ee barasaab, kusimaha barasaabka, taliyaha qaybta, maayir. Waxaanan doonaynaa maanta murti faldambiyeedkaa u dambeeyey ciddii in baadhis degdeg ah loo soo diro, si dhab ah loo baadho.
Ummadda ayna waxaliya waxay geysatay iyo nabadgelyo darro ay halkaa ka samaynaysay haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay ninka taliyaha qaybta, ninka badhasaab ku-xigeenka ahna badhasaab kusimaha iminka, ninka maayirkaa, saddexduba waa qacan ku dhiibi haddaanu nahay beesha Muuse. Waxay adduunyada ku howlgalayaan oo ay ummadda ku qaadanayaan inay hanti qaataan. Waxay ummadda madaxa iskugu dhufanayaan inay hanti qaataan oy laba qolo isku garaacaan.
Ha nahay, waxaan leenahay arrintaa dhibaatadaa ku dhacday tun waa iminka oo soo baxday weeyaan, ee tu weligeed joogtay maaha, waa tu kow nagu ah. Haddaan beeshii Musafiina hananaga qabtaan leenahay oo madaxweynahaan sheeganaynaa. Taa waxaan u dhiibayaa jiifa aqalkii.
Barasaabka waan kulannay, barasaabka gobolka waxa weeye iyo Suldaan Dhawalba. Waxa weeye waxbaan isla meel dhignay inaan amniga dejino. Waxa weeyaan muxuu taageerana siiyaan wixii aan de ka wada shaqayn lahayn sida amniga loo dejin lahaa. Waxa waan ka wada hadalnay. Waxa weeyaan anagu dad amniga diidan ma nihin, laakiinse waxaan rabnaa bal dadkaa dhibtii waxaan muxuu dhibta geystay arrimaha ayaan rabnaa in tallaabo laga qaado si wada jirna. Tallaabada haddii laga qaadi waayana, dee tallaabadii markaa ku habboonayd annagoo beesha Musafiin aan qaadi doono.
Xuseen Caataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.